Iyo dhibaatada aan u geystay wax kale ma aho. Aniga ciddaan ka dhashay waa cid laandheera ah oo libaaxiye ah, oo waxaan ku dhahay Ilaahay baan kugu dhaareeya, xabadda saa u labaliso waa kuwa Etoobiya dadka eber ka dhiga, kuwaas ani kasoo jeedaa, waana lafta ugu weyn reerow Qudub baa anigu ka dhashay. Wuu yaqaanaa asaguse wuxuu ka dhashay reer yar oo laangaaba oo dhintay oo ciilan oo afar xaba ah buu ka dhashay. Ma ciilkaasuu ii qabaa? Marka anigu waaban garan waayey beerahan ka daaqay ninkaa. Diini Xaaji baad ka dhalatay oo afar xaba oo ciilan, mana raba inaan ciddaasna cayda adaa usoo jiiday maanta, waana kugu macaan tahay. Macal hooyadaa cayda adaa usoo jiiday, macsan kor bayna kugu tahay. Caleenshaah baan ku dhahay, meeshaan kugu arkana kabdacasaan kaaga shaqaynayaa, saasaana kuu raadsanaa, saasaan kuu raadsanaa. Sankaloor waa kula deganaya, guri baan kuleeyahay aniga, ma garanaysaa? Waan kula joogaa Sankaloor. Ilma abtiyaday baa ka buuxo Sankaloor, ilma abtiyaday baa jooga oo kugu heegaaraysan iyo dadkaan dhalay aniga, ma garanaysaa? Laangaab xun oo ciilan baa tahay Dalmarow, waad ciilan tahay, maskiin baa tahay. War maskiin yaa walad, maxaad aniga igu haysataa? War yaa odii caynaysaa, odii aflagaadaynaysaa? Maxaad sababta adii aflagaadaynaysa maxay tahay? Odii caayaysid ma beer baan kaa daaqay? Intaasaan kaaga soo harayaa. Najis yahow, najiska kale la arkin oo laangaabka ah, nacallaa wix iska kaa dhala ku yaala, baastar iyo xunka oo ciilan. Social media ka daawo, baastar yow. Anigana waa Fardowso Ibraahim waay, waa gabadhii tuulada deganayde eed caayi jirtay, aflagaadayn jirteed, aflagaadadeeda kusoo dhiiran jirtay baan aniga ahay. Beerahan kaa daaqaybsa waad sheegaysaa, baastaryow, waad sheegaysaa beerahan kaa daaqay aniga iyo waxaan kugu sameeyey. Laangaab xunoo ciilan baa tahay, afar xabaad ka dhalatay oo gubatay oo aakhiriya adduunba seegtay. Midda kale, wallaahi inaada shiiqaal dhalada ahayn. Nin shiiqaala oo dhalada oo nasab ah inuusan gabar walaashiisa caayeen, no reason, no reason inuusan u aflagaadeeye. Ee ma tiid reerkaad sheeganayso. Reerkaas waxaa lagu yaqaanaa inay dadka xushmeeyaan oo dadka aflagaade aysan u quurin. Reerkaad sheeganayso waa reer degdegan oo nasaba oo akhlaaq leh oo anaa ka dhashtay, anaa ugu afdheer oo ugu afnijaasan reerkaad ka dhalatay eed sheeganayso. Laakiin ma tihid reerkaas adiga. Reerkaasoo biyuura haddaa ahaan lahayd, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaaday aflagaadayseen aniga halkaasaa isaaran lahayd. Dad islaameed oo Soomaali Maxamed a isku tihiin baabad aflagaado u quurinba. Waaba saa gabar Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeeda oo sharaf lahoo meel degan oo xushmad iyo karaamo leh oo kaa mudan karaamo iyo xushmad. War maxaad igu maagtay ood igu caysaa oo dusha iiga saaran tahay? Ma beeraan kaa daaqaa jiro, mise waxaan kaa sameeyey baa jirto, mise naagtii xumaydoo Ikraan ahayd baa inta ku qabatay ku buufisay? Abooyinow, ma Ikraan baa igu dirtay ninkan? Talow ma naagtaasaa igu dirtay? Ilaa ninka aniga aqoon uma lihiye. Talow ma naagta Ikraan ahayd baa igu dirtay ee hooyadeed Isaaqa ahayd een isku reerka ahayn? Taasaa aniga sirtayda hayse oo wax allaaliya waxaan ahay, waxaan guda iyo waxaan haye iyo wax walba iyo wixii igu dhaca iyo wax walba o dhan naagtaasaan kala sheekaysan jiray. Abooyino, ma naagtaasaa igu dirtay? Naagtaana sibay ii kuurkuurtaa, TikTokay dhex taagan tahay, TikTokay dhex taagan tahay. Waa mid xuno aniga ilma adeernahay oo Sankaloor deganay, taasaa sirtayda hayse. Balse aniga sir oo khaas iyo ahoo faamilkayga gudihiisa ah mooyaane, wax kale oo aniga wicilana ma soo dhalin, wax xunna ma samaynin. Talow ma iyadaa igu dirtay? Mar baan isiri ma Ikraan iyo asagaa isku dabal nabnaaye? Talow ma naagta xumeeda Ikraan ahayd baa igu dirtay? Ilaa anugu waxaan ka sameeyey malaa ninkaan weligay hataa intaan meel wada fadhiisanay kofee maanaa wada cabin, korkaa unbaa iska naqaanaa, waa isla hadhadallaa. Isagaa isoo wici wici jiray, anna mar baan wici jiray. Gabadhaasaa meeshaa degan baa lagu yiri oo Sankaloor ka guurtay oo maxay tahay nin uu xumeeyey, waxaasuu maqmaqlay. Maalin buu isoo wacay: "Naya, ma adiga qofka maxaa meesha tuulada ka qabanaysa?" Oo maalin kale haddana isoo wacay, ugu yiri: "Naya, reerkii baa tahay oo waan maqlayo inaad saa taho, nin baa ku xumeeyey oo saa ku yeelo, waan maqlay oo Sankaloor maxay tahay intaa ka guurtay, magaalo kale u guurtay oo dhadhadhadhadhadha." Markii koroonaha uu dhacayo haddana isoo wacay, ugu yiri: "Maxay tale waxbaan waxyaalihii maxay tale corona Ilaahay baaba i dhex gelinine, Ilaahay baa i jeclaabay." Wuxuu igu yiri: "Madax baan kaaga dhigiye, meeshaa joogta ka shaqee oo waxaanaan maxay ahayd toole kuusoo dhiibaya." Wixii dadka ay qaybinayeen oo markii dambena dadka lagu xiraay.
Ilaahay amarkiisa waxaan iri maba raba waxaa aniga baahina uma qabi, iimaankaygaan qaba ani, iimaan Allah urbuxsh ma rabiyaan ku dhahay walaalow. Aniga waxaas wixii karoonaa waagi dadka hadda la xirxiraay, lacagihii la dhunsanay, maalin buu isoo wuxuu igu yiri, maxay ahayd tolay, lacagahaasaan maxay ta kuu dhiibiyey, adigu madax ka noqo, saas samey oo saas samey. May, ma rabi baan ku iri, balaaya ha qaadatay, ma xoolo gaal baan rabaa. Wax kale oo aniga asagana dhex maray wallaahi inaana garanaynin, oo bilaahi inaana garanaynin, oo tallaahi inaana garanaynin. Gurigiisana weligay ma tegin ani, weligayna baahi aniga aan qabo iyo baahi ani hayso uma wacanin oo ma dhihin baahidaasaa hayso, waxaasaan rabaayo isii, ama lacag la-aan ba aha, ama shaqo la-aan ba aha, ama sidan aan ahay, ma waxaasaan kaaga baahanay, kaala i caawi. Weligay ma dhihin. Marka maxay tahay aniga wuxuu igu maagan yahay? War idinka bal Soomaaliya, bal mucjisiya layaab baa lay tusa maanta. Dhuunta hataa waa ay kala go-an tahay. Ciilka wiilkaa iga hayo, ciilka weligaysaa uma xanaaqin. Dadka waxaa ahay aniga dulqaadka badan, dulqaadka badan, dulqaadka badan, dulqaadka badan. Hadday xanaaqaanna najaas sii daayaa ahay. Waa u sabray wallaahi. Wiiggii hore ahayd markuu i caayayay iyo groupka uu ku jira, oo bilaahi oo talaa Aamina Dhool baa dhex fadhiday groupka. Wuu ii caay, wuu ii caay, waa isqabsanay hataa. War maxaa ii caynaysaa baa iri, maxaa ii aflagaadaynaysaa? Oo markii dambuu kasii dhacay wuxuu yidhi, waa ku jeclaha abaayaday, walaasheeyaa tahee, iska raalli ahow. Dhagaheeday ku maqlaysa Aamina Dhool baa dhagaheeda ku maqlaysa. Way yaabtay hataa saaka, hataa Aamina Dhool aan wada hadlayn. Aamina Dhool baa saaka hataa igu soo qaada. Markee aniga ayada saaxiibbaan nahay, ilma abtina waa nahay, saaxiibbana waa nahay, dad laba qof oo isu dhow baan nahay oo aad best friend u ahaanahay. Waana jeclahay Aamina Dhool, waa gabar fiican oo qiimo badan. Aniga ayadana nabadiyo nololaa isla nahay. Ayadaa isoo wacday Aamina Dhool oo iga soo raacday qolkan hadda aan idinkala hadlaya, iga soo raacday Aamina Dhool oo luuqa intay iisoo gashay tiri, abaayo macaanto, isku fikir baa nahay aniga adiga, sidaasaan isku baranay, sidaasaan Aamina Dhool isku baranay. Wallaahi ayadaa isoo raacday, way daawan jirtay, dadka i daawaday ku jirta oo laagga ii saari jirtay. Sidii baan ku saaxiibnay Aamina Dhool oo aan isku wadanay. Dhagaheeday ku maqlaysay markuu i caayay, way aflagaadaynay. Waan yaabay hataa, waxaan saaka hataa ka wada hadlayna. Waxaan walaalay macaana, muxuu igu caayay ninka la yirahda Dalmar? Markaasay tiri, iska daa, iskaga qallee oo maxay tala, iska daa, iska daa, haye iska daadayba. Haddana tu kale oo reerkii ahoon lacag u aruurinayo unbaa tiri, iisoo qabo. Bal maxay ii dhihi iisoo qabo ee iigu kicin? Iisoo qabo, waan rabaayo, iisoo qabo. Waraa maraqaas iiga dami dabka. Ma garateen? Marka ninkaas maanta wixii ku dhacay baa ku dhacayaan ku dhahay. Ha iska dhagaysta miidiyaha, u geeya, please u share gareeya, please u share gareeya. Ninkaas wuxuu igu caayay ha iga soo garbaxo, uu igu aflagaaday, uu ii saaran yahay aniga. Blockgana waaban ka qaadayaaba si uu iiga soo garbaxo baastarka xunka. Haddaan wax ku sameeyey ha sheega bal wuxuu igu caayay, bal ha ii sheego haddaan wax ku sameeyey ani asaga oo aan walaaltinimo iyo jacayl ahayn. Adduunyada Ilaahay adigu weligaa Allah ma aragtay nin dhan oo Soomaali fanaan u ah oo gabar walaashii caayaya 24-ka sac oo ku raran ummadii kale, Soomaalida kale lacagta ka aruursan, uu dhici, uu aruursan, uu saas u daba ordi, taleefanadoodu qaban. Hadda haddaan dhaha Aamino Dhool soo qabo, way soo qaban, way soo qabani. Hadduu ogaado qolka inaa ani ku jiro, caybuu bilaabi. Tii baa ku jirto, ma dhagooshi baa ku jirto, ma istubradi baa ku jirto, ma tii xumayda daciifkayd baa ku jirto, ma tii dhimatay baa ku jirto, ma tii tuulada dhex fadhiday baa ku jirto, ma tii indhaha la-ayd baa ku jirto, ma tii wareersanayd baa ku jirto. Wax aan ahayn maba igu caayayaba, mana i yaqaana ani, aqoon iima lahan. Aniga asaga shaqsiyan isuma naqaano, korkaas dadka iska yaqaanaan nahay oo korkaa iska dukaalsado. Weligay iyo Allahay inta gurigiisa ugu tagay kafeega kama cabin weligay, mana u baahaninba oo dadka baahidooda dabooshaan ku jiraa. Aniga hadday baahi i haysaata, ani baahideeda lama ogaan karo. Waa dhimanaa le, ma ogi, waa dhimanaa le. Weligay naagta inta meel soo istaagta baahideeda banaanka usoo saartay ma daris. Haddaa ila tahay oo guriga iga soo horjeeda aad degan tahay, haddaan baahi la dhimanaa inta albaabka ugu soo garaaco kuma dhahay baahi ay hayso.
Soomaali Maxamedna way aragtay meeshaanan ku jiraa, miidiyahan ku jiraa. Weligay miyaad aragteen 7 sano, 8 sanaan miidiyaha ku jiraa oon difaac Soomaaliyeed usoo istaagaa? Weligay baahi taye anoo sheeganay miyaad aragteen? Makhraati baa iga tihin. Dadka baahiyahooda ayaga sheegto ma ihi, dadka qarsado oo dabooshaan ahay. Wax walba oo dhan oo igu dhaco, xataa baahi hadday hayso, aniga lagama yaabano inaan miidiyaha lasoo istaago. Habeenka xalay ahayo tago, waa u dhiman karaa le, no, waa dhiman karaa le. Hadday baahi ahayso hataa oo aan wax u baahdo, waa dhiman karaa le. Inaa inta Soomaali soo hor istaago aan hadda wixii weyn oo sida cunug lagaa xiro, jeel kaa galay iyo maxay tal dhibaatada weyn oo kugu dhacdo ama keli aad beesho iyo ama beer beesho iyo waxaa Soomaali bay u taallaa. Waxaad wax ka qaban karta maa. Saas ay tahayna Ilaahay baan aaminsanahay. Aniga cudur hadduu igu dhacana Ilaahay subxaana wa tacaala u sheegi karaa, ma ogihii Soomaali waxba ima qaban karto. Midda kale, Maraykan baan joogaa, ma qof baan u baahan karaa maanta anoo Maraykan joogo? Anoo Afrika joogaanba weligay Allay baahideeda. Hooyaday waxay dhihi jirtay, "Alla tan gaajay u dhimane, hadday wax ku dhacaanay tiri tan ma sheegayso, way dhiman kartaa, guriga le ayadoo ku dhex meydaan laga soo qaadaa mahan inta albaabdadow gargaraacda gow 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 waxaasaan rabaa ma dhehaysay tiri, tan baahiya iiga dhimanay, Ilaah rabbi raxmaan dabeecaddan iiga bedelay dhihi jirta hooyaday. Marka Dalmarow, waxaan kaa sameeyey iyo waxaan kugu sameeyey iyo beertaan kaa daaqay iyo dhibaatadan kuu geystay iyo ciilitaanka aan ku ciilay, ina adeerow iga soo garbaxoo sheeg. Maantana waan ku aflagaadaya, wayna kugu macaan tahay, macsonkor bayna kugu tahay, waana kaa aarsaday. Nimaan aarsanin uurka hooyadiibuu ku jiraa, ma maqashay? Wax dan ah iyo wax weji oon kaa leeyahayna ma jirto. Soomaalidu hadday dabada kuu leefaan oo Soomaalidu ku daba boodaan, aniga agtayda marka hore qiimaad ku lahayd oo waxaan isdhahay wiil waa in adeerkaa oo fanaana, wuxuu raba ha ku dhaho, iskaga dulqaado, ha ku caayo, ha ku aflagaadeeyo, ilaa adaa raadsatay oo wacatay. Ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Laakiin sidaan ku moodayay ma tihid. Ilaan korkaa kore Soomaalida say korkaa kaaga taqaanaan, ani korka kaaga aqaanaa. Aqoon gooniya kuuma lihi aniga adiga, laakiin sababta aad igu aflagaadayso yaan ilaa hadda garan la'ahay, eed igu caydood igu aflagaadayso, anigana aan iskaga aamusanay. Naaheedhe naa Dalmarku dabeecadba malehe baan dhihi jira, waan yaabi jira, waxaan acuudu billah, naa qofku muxuu ahaa hoogayo ba inama reerkiisuu u daran yahay, dadka kale waa kan saynta u raxaye, saa u dababoodaye, u daba ordaaye, mise dadkoo dhan buu saa u caayaa, uu aflagaadeeyaa, uu u bahdilaa? Ma wuxuu ma cuqdad nafsi buu qabaa? Ma ogi, waaban garan waayo. Yaab iyo ama kaag ummadda Ilaahay. Wallaahi markaan qolkii ka degnay daraatay ahayd, shala maana daraad bay markuu caayayay. Qolkii markaan ka degnay, gabar saaxiibtay anaa isku soo harnay. Waxaa irinayaa, ninka muxuu igu caayay? Markaasay tiri, iska daa, waxbaa kasoo qaadan, iska daa. Waa ujeeday tiri inuu kugu kacsanaa. I don't know why, sababta uu kugu kacsanaa. Ma walaalay, waxaa iri, ma beeraan ka daaqay aniga ninka? Maxaase ah ninkan? Waxaa iri, ilma adeer koraan nahay, laakiin qof aan isdhex galgallay ma aha. Suu ii yasaaya, suu ii aflagaadaynaya, cayda ka dhacaysa ninka saa unbaa kaa soo haraysa. War maxaa khaldan? Shay wax u jiraan gabadhan, ninka muxuu u caayayaa? Gabadhii mar xoogaa way xanaaqday, haddana markii dambe waa iska dhaafna, waa ka boodnay. Waxaa naga daa, naga daa, wax naga daa, faraha ka qaad, iska daa baan ku iri, hortiisuu ka heli doonaaye. Adduunyada Ilaahay waxaasoo kale weligay ma arkin. Bal mucjisadaas idinka intaa qiimaysaan, bal ninkaa u geeya. Caydaas maanta aan caayayna mac sonkor bay ku tahay, way ku macaan tahay, way ku macaan tahay, way ku macaan tahay. Laakiin waalidka inaan u gafa ma ahayn. Haddaa xanaaqa maanaa iskontarooli karo. Hooyadiis baan qabriga kala soo baxay maanta. Waxaasna asagaa usoo jiiday. Weji xumadiisa iyo aflagaadada aniga uu ii geystay buu ugu soo jiiday. Hooyadii way dhimatay, anigaan isku lafnahay hooyadii. Hooyadiibaa maanta qabriga kala soo baxay, asagaa waxaas ii keenay. Bal adig gabar adoo nin ragoo boqollo asee gabar ku caysaa, gabar marwe ah oo reer leh oo meel degan oo caruur dhashay oo hooye ah, see u caysaa oo waxba kaa samaynin, no reason? See ku aflagaadaysaa? See iskaga raarraadsataa? War qolkan qolfa dhinac buu ka joogaa, fanaaniin baa ku jirto, waa iska sheekaysanayna, waa iska qaraaxaysanayna. Wuu soo galay mar allaale iyo markuu ogaaday inaa anig ku jiro qolka, caybuu bilaabay.
Dhadhadhadhadhadha dhadhadhadhadhadha, matiibaa ku jirto, wax matartada ahayd, kankanka ahayd, dhimatay, qof nool ma aha, balalalalala, wulululululul, way dhimatay, ma noolo, rrr, arr, rrr, arr, rrr. War maxaa ninka ka maxaa? Waa yaaba. Aniga Xamar baan ku dhashoon ka imid oo intaan kula soo dhammaaday. Aniga qof qof iska maagaayo noloshayda ma arag, mana naqaano annaga dabciga noocaasa iyo dhaqanka noocaasa, inaan iska maagto qof aan waxba kuu dhimin oo shuqul iyo shaqo ayna isku lahayn, ama ilma adeer noqda ama ha noqonina, maba naqaano annaga, nalama barin inaan qof iska cayno oon iska aflagaadeyno. Waa yaabay, waxaan idhi, "What is going on? War maxaa khaldan? War ninka muxuu iga rabaa? War maxaa iga rabtaayaan?" Ku iri qolkiioo lagu jiro ood ii caayaysa, ii aflagaadaynaysaa, maxaa jiro? Maxaa jiro? Ma beer baan kaa daaqay, walaalo? Say wax u jiraan? Mahehe, wuu iska fahansan yahay isagaba inuu khaldan yahay, moogtahay inuu khaldan yahay. Asba ha is dhegaysto. U dira, please. Waxaan idinka baryaa, reer Nabad iyo Nololow, inaad ninkaa luuqa ugu dirtaan. Please, inaad ninkaas luuqa ugu dirtaan, aad tirahdaan, "Waryaa, gabadha in adeertaa walaasha ah oo Fardowso Ibraahina maxaa wacaysa u aflagaadisha?" U dira, luuqa ugu dira, please. Inta duubataan luuqiisa ugu dira. Taleefonkiisa haddaa haysaana, taleefonkiisa ugu dhex tuura. Nacallaa wixii iska dhalay ku yaalo, doofaarka doofaar ku dhalay. Halkaasaana kaga baxay. Wasakh xun baa tahay oo qashin ah. Abaalkaagaana gacanta kuu saaray. Soo daa waxaad haysa. Geedkaa gaarta miro ka gooso. Magaaladaa deganahayna waa taqaanaa. Geedkaa gaarta miro ka goosaan ku dhahay. Ninka Dalmar Yara la leeyahayo, geedkaa gaarta miro ka gooso. Naagtaan laleeyahay Kaba Yarana, Kaba Yarana, waxaan ku leeyahay, I love you so much. Gabar baa maalin dhaweetay soo wacday, waxay igu tiri, "Naayaa, dhiig ma lihido, wiilkaas Dalmara iyo maxay ahayd toole naagtaas maa ka fujis?" Way ku sugtay. Garabkaagaan taaganahay, Kaba Yaraay, Kaba Yaraay, gob baad tahay. Waad aragtay wuxuu yahay ninkaas, waad baratay, adaa iiga dhow, adigaad best friend tihiin ood heesa isla soo qaadeen. Way aragtay, ishay gelisay. Kaba Yar waa naag meel dheer ka fikirta waaye. Ishay saa u gelisay, waa aragtay. Markaasay karbaash qada iyo quraac iyo casho ooga dhigtay. Wallaahi waan kugu garab taaganahay, anigoo inaa adeertiisaan kugu garab taaganahay inaad Dalmaryaro soo karbaashto. Waa bastard xun oo wasakha oo reebaadiye ah oo qashina oo si xun u kibray waay. Xoogaa yaroo shilimaadoo helay shalay Nairobi waa taa ku gaajaysnayd oo ku baahnayd oo ku silacsanayd ood soo uraysa. Adeer, waxaa la yidhi foqoro dharagtaa fookanaysa. Adeer, foqoro xun baa tahay oo kibirtay. Maraykankan yuu ku sirin, saaxiib. Maraykankana waa la wada joogaa, ma garatay? Xoogaaga shilimaadka aheed heesaha ku tunta ee dembiga iyo macsiyada iyo baktiga iyo nijaasada iyo baktiga aad ku keentay, ha u malaynay inaad dadka iskala weyntahay. Ha moodin, adeer. Waxaa tahay ma lahan. Baal xunoo fanaan oo dhintay baa tahay, ma garanaysaa? Fanaan ma fanaan baa wejile. Midda kale, anoon fanaaniinta u gafayni, fanaaniinta kii ugu xumaabaa tahay. Fanaaniin badan ha iga ceebayna fanaaniinta. Fanaaniin badan oon aniga saaxiiba nahay oon isjecelahay baa jiro oo gob iyo nasab ah oo saas ii jecelaan ku dhahay, 24-ka saacadka iigu jiro oon ku nafiso. Wuu argagaxay maalin dhaweyto marka intaasoo gabdhood oo caan ah baan la sheekaysanaya. Argagax buu ka qaaday. Wallaahi wuu argagaxay, wuu ii quuri waay inay gabdho fanaaniina aniga i jecel yihiin. Wuu ii quuri waay. "Yaa ku jira meesha? Yaa igu soo tuuray?" buu yiri. Yaa igu soo markuu ogaaday lambarka soo qabtay inuu lambarkayga yahay, wallaahi wuu naxay, wuu argagaxay, wuu tartaray, wuu yaabay. Mucjisay ku noqotay naagtii uu bahdilaayay oo caynayay inay halkaas gaartay buu u quuri waayey in aniga gabdho saaxiibadayda oo fanaaniina ay qadka iigu jireen oo ijecel oo qaarna heese ii qaado. Kii ila dhashay in adeerkay ahaana uu saa ii bahdilayo, uu saa ii caayayo, uu saa ii aflagaadaynayo, anigoona waxba ka samaynin. Marka ummadaydaa Ilaahay, habaryaashay, ilma habreedareeday baan ku dhex jiraa. Adeer, Soomaali kaa badan, Soomaali kaa badan. Magacaad sheeganaysana waad bahdishay, dhulkaad ku jiiday. Maantana gabar reerkiinaha ku dhagaysanaysa waxaad samaynaysa ee lagu maqlay. Markaan qolka intaan kasoo qolka aa istuurtay. Markaad ogaatay inay gabar reerka ah ku jirto qolka baad istuurtay, baad istuurtay. Nacayb aad ani ii qabto. Marka wax wejiyood leedahay ma lahan. Qada iyo qureec baan kaaga dhigayaa, Dalmaryarow.
Dalmaryarow, ballan Ilaahay, kabaha haddaana kuu gashan, alleelahay, alleelahay, aabbahay dabadii baan dhashay oo aadan ka shallayn ilaa aad raaligelin ka bixisana. Haddaan kaa daba haro, haddaan kaa daba haro, alleelahay, nasab ma ah.